Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu iclaamiyey guud ahaan dalka Somaliland in la isugu soo baxo salaad roob doona. Qaybaha kala duwan ee shacabweynaha Burco ayaa saaka isugu soo baxay garoonka Adamsey ee magaalada Burco, iyagoo halkaasi ku tukaday islamarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka duraantay inuu u shubo raxmaadkiisa. Waxaana bulshada kala soo qayb galay salaada roobdoonta wasiirka wasaaradda dib u dejinta Saleebaan Ducaale, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi bulshada uga duceeyey qaar ka mid ah culimada iyo mas-uuliyiinta.
Ceelafweyn ayaan ka imi. Ceelafaynna waa halkan oo kale, sidaasaa biyo la'aanta iyo magaranaysaa abaartu uga jirtaa. Weliba iyada colaad baa u dheer, weliba colaad ayaa u dheer. Ilaahay colaaddana naga jebi. Ilaahu nabad baanu kaa barinay. Ilaahu colaaddu waxay ka mid tahay musiibooyinka. Ilaahu colaadda naga jebi. Ilaahu nabad noogu bedel. Ilaahu nabad noogu bedel. Ilaahu nabad noogu bedel. Ilaahu nabad noogu bedel. Madaxweynihi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina salaan roobdoonta aan u soo baxnay gobolka Togdheer, salaan kaliya laaba ayaan idinka sidaa, isaguna ducada waynu la qaybsanayaa.
Dad kolley badan oo baahan oo dhibaataysan oo xanuunsanaya way jiraan, adiguna shabcaa duca ka codsanaya. Iyaguna Ilaahay subxana watacaala ha baryeen. Qofna Ilaahay loogama dhowaa, qof waliba niyadiisa ayaa Ilaahay subxaana watacaala u qaadayaa. Marka dadkuna si gaara iyaguna ha u ducaysteen oo Ilaahay subxaana watacaala ha u baryeen, innaguna waa u ducaynaynaa. Dad badan oo xanuun ka cabanaya, qaar Ilaahay subxaana watacaala inuu ubad saalixa sii doonaya oo muddo badan leh, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ubad baan ayaanu magaraysaa doonayna oo maanan helin. Ilaahay baan ka baryayna inuu siiyo, noogu duceeya. Markaa ka xanuunsanayana Ilaahay subxana watacaala xanuunkaa ka qaado, ka caafimaadka qabana Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo, kuweynaysan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalayaal, aan ducaysano. Ka ubadka iyo magaranaysaa ubad la'aanta ka cabanaya, Ilaahay subxana watacaala ubad saalixa siiyo. Ka ubadka ka xumaada, Ilaahay subxana watacaala ubadka ha u hagaajiyo. Cirka Ilaahay madar khayr qaba ha inaga siiyo. Cirkana Ilaahay madar khayr qaba ha inaga siiyo. Midaynu ku kala degna Ilaahay subxaana watacaala hayna siiyo. Midaynu ku barwaaqono Ilaahay subxaana watacaala hayna siiyo. Ilaahay baynu isugu soo babaxnay oo halkaa usoo isu soo taagnay oo gacmaha u taageynaa. Ilaahay ha inaga aqbalo. Allahuma ajcalna min almaqbuuliin. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu soo bixitaanka iyo soogdhiga iyo baryadaba naga aqbal. Ilaahu baahidaanu kuu baahannahay, addoomaan nahay oo kuu baahannahay oo Rabbigayaa tahay oo adigu qani baa tahay. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu cirka khayr naga sii. Ilaahayow xoolaha iyo dhulka iyo dadka iyo intaba Ilaahay subxana watacaala usoo naxariiso.
Ilaahu naga tegi, Ilaahu naga tegi, Ilaahu naga tegi. Raxmad lagu eeg, khibrad lagu eeg, xasanaad lagu eeg, dambidaaf lagu eeg, darasho lagu eeg, taayimadaada lagu eeg, yaa arxam araaximiin.
Midaan duufaan lahayn, Ilaahay midaan duufaan lahayn, Ilaahay midaan daal lahayn, Ilaahay mid baraka ku dheehan tahay, Ilaahay mid baraka ku dheehan tahay. Ilaahay waanu ku baryaynaa. Aldacwa, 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 aldacwa.
ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، ساحا عاما، دبقا مجللا. اللهم إن العباد والبلاد من الضنك والجوع ما لا نشكو إلا إليك.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.